Waxaan idiin sheegayaa, muddo dhaweyto, iminka 5 casho miyay ahayd, wiig meelahaas waan xeraysnaa. Waxaan u xerooday, waxaa laga helay agtayda dad aan sidan oo kale wada shirayno ayaa qaar ka mida laga helay cudurkan COVID-19.
Gudoomiyaha gobolka Awdal oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta heer gobol ee guddiga la dagaalanka cudurka COVID-19 ayaa maanta kulan ku qaatay xafiiska badhasaabka ee gobolka Awdal, waxaana kulankani ka warbixiyey gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, islamarkaasina waxa uu ka jawaabay hadallo ay bulshadu isweydiinaysay oo ku aadanaa in guddoomiyaha uu asiibay cudurka COVID-19. Haddaba guddoomiyaha gobolka Awdal oo arrintaasi iyo arrimo kale ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan idiin sheegayaa, muddo dhaweyto, iminka 5 casho miyay ahayd, wiig meelahaas waan xeraysnaa. Waxaan u xerooday, waxaa laga helay agtayda dad aan sidan oo kale wada shirayno ayaa qaar ka mida laga helay cudurkan COVID-19. Markii laga helay, runtii rag mas-uula bay ahaayeen, way isxereeyeen, way iskarantimeeyeen. Anigu markii aan ogaaday in laga helay, aniguna waan isxereeyey si aanan u sii sarayn cid kale. Muddadaa waan xereysnaa. Isla markiiba waa kan isuduuya caafimaadka ee markhaatiya, waanu yeedhay, testiga qaad baan ku yidhi. Testigeygii jawaabtiisii dor haata bay timi, waxay noqotay negative. Maadaama sidaa tahay, waxaan horta marka hore dhiiri gelinayaa, war waxaan marka laydinku sheego ama agtiina lagu sheego amba aad dareentaan, testka iska qaada. Hadduu ku hayo waa ku hayaaye, dee isdawee oo dad kale ha sii saraynin. Carruurtayadii waanu iska xakamaynay, cid walbaanu iska xakamaynay ilaa aanu testiga jawaabtiisiga helaynay, annaga iskarantimaynay. Haddii aanu ku hayna dee kumaba hayo. Waxaan leeyahay niyo taa dadkaan ku dhiirigelinayaa. Aniguna caafimaad qabaa, intaana wax xanuuna maan dareemin, laakiin waxaan sugayay jawaabta. Reerkayguna waa caafimaad qaban, alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay baan noogu shukrinaqay. Halkan waxaan idiin sheegayaa, gobolku imika wuxuu marayaa inta laga qaaday ee taska laga qaaday ama la jeegareeyey 90 qof. Sudiyo caafimaadkuna waa fadhiyaa, 35 qof baa laga helay. Percentageka waxay noqon karta waad garan kartaan, waad malayn kartaan. Waxa weeye waa wax inagu jira barhkeena ama inuu dhow ku jira cudurkii buu noqday. Dad badan waxaan ka soo maqlaya markay dadku iswaraystaan, dhadhankii baan waayey, urtii baan waayey, minis war isaga waxani waxaan dhadhanka iyo urta ku tirayaa. Hal la isteeskareeyo. Miidiya ugu horreeya waxaan ku dhiirigelinayaa, meel walba waa taagan tihiin, nala shaqaa tihiin, isku shaqaynu nahay, isteeskareeya dadkana. Marka wixii aa aragtaan, haddii laydinka helaya, haddii laydinka helaya, miidiya uga sheega. Wabilahi tawfiiq.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.